Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan caawa idiin soo diyaariyo cuntada caruurta. Marka waxaan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey bal ila arka, insha Allah. Waan idin kala dhigdhigayaa. Kaas waa broccoli. Waxaan ka sameeyey broccoli, xabad yaanyo ah, xabad bocor ah, jab bocor, I mean, baradho, kaarooto. Waxaa kaleeto ujeediin xabad lug oo waxaa ah dooro ama chicken iyo half qaadada buuxin oo ah Blue Band. Intaasaa rabaa inaan isku soo kariyo. Markaan isku soo kariyo kadibna ila aragtiin siduu noqdo. Waxaana lagu kobciyaa ilmaha 1 sano iyo wixii ka yar. Aaduu kuula korinaa. Waxaa la yidhahdaa ila kori. Waa kaas, waa isku soo dardaray. Sorry, markaan dabka iskugu daray idima tusin. Cusbo yarna waa ku daray, inaan idin tusay ahayd, laakiin badanaa qofkaan rabin ilmaha cusbo looguma daro, sababtoo ah ma kala jecla ilmaha, inkastoo ilmaha qaar dhadhanka raacaan, laakiin aniga cusbo ma jeclee, wax yar oo meel dheeraan ku daray. Marka halahaas aan isku daray way soo karaysaa, way soo bislaanee. Markay soo bislaato waa isku soo laabanaynaa. Waan soo shiidaa xataa, laakiin waxaan rabaa mashiinka iyo shanqartiisa inaadan maqlina. Waa kaas, waa ujeedin suu u badbadaayo. Doorada xataa way kala dhacday, lafti iyo hilibka wuu kala dhacay. Marka ilmaha waa yaryihiin, hilibka ma cuni karaan nool nool. Waxaa la rabaa marka inuu very soft intuu noqdo ay lugti iyo isdayso lafta. Marka insha Allah waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido siduu noqdo waa isla arkeyna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waa ujeedin, waan damiyey, xoogaa yaruu ii qaboobayaa. Waxyaabaha aan ka sameyna waa idin tusiyey. Broccoligana ilmaha lafuhu u dhisaa, qofka og iyo qofkaan ogeyn. Qofkii ogow waaba ogtaa, qofkaan ogeynna broccoli hamoogaan iyo bocor ilmaha wuu kula korinayaa. Baradhada, bocorka, broccoliga, kaarooto, dooro, Blue Band. Markaan shiidayna saasuu kusoo baxay, smooth uu noqonayaa, wax uu yeelanayo ma jirto. Xataa dooradii lafta leen ka reebay, hilibkii aan rifay, waxyaabihii kaleetaan isku daray. Arag suu noqday smooth, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunugiina ma dhibaayo, caadi uu cunayaa. Koriimada ilmahana wuu ka qayb qaataa, especially lafta. Ilmaha laftuu ka korayaa. Cunugaas hadhow laguma dhahaayo waayo cunugan hooyo xunaa dhashay lama dhahaayo, walow jiraa ilmo iska cunimo xun, sorry, ilmo iska cunimo xun, laakiin cunuga intaas kugu darto waan hubaa inuu kaa cunaayo xilliga qadada weliba. Markay quraacdii waa iska ognaa waxyaaba macmacaan ilmaha jecel yihiin. Marka insha Allah channelka soo booqda. Waa walaashiin Sahra Axmed, Sahra Fashion World, oo maanta idiin keentay cuntada caruurta. Insha Allah aadaan u mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaad ii dhiirigelisiin, commentigada, like-ta. Maasha Allah, intii ila joogtay aad ayaa u mahadsantihiin. Intii igu soo biiri doontana welcome aa idin leeyahay. Markaan shiidayo waa idinka qariyay, baleindhaha waa aragteen. Walaalahayga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan, insha Allah.